Kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa. Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiye ugu ridaa.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, kulmiyaynune, koru qaadayo, kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoon.
Guddidii kambeynka oo ah guddi la soo xulay oo ay ka mid yihiin rag mas-uuliyiin ah, saabkii hore Cabdo Aayir oo uu ka mid yahay waxa weeyaan Jaamac Xaaji Axmed oo soo maray golaha deegaanka ee Burco, guddoomiyaha ololaha ee gobolka Togdheer. Waynu soo dhoweynaynaa.
Waanu u hambalyaynaynaa, waxaananu ka sugaynaa insha Allah kuwii guul dhaliya ee hawshaa loo igmaday ka midho dhaliya.
Waxaan u arkaa in badan oo dhallinyarada ka midna aan u aragna haddaanu dhallinyaradii gobolka Togdheer inay yihiin dadkii munaasibka ku ahaa ee ku habboonaa shaqadaa maanta inay xisbiga wakhtigaa adag ka saaraan, oo aynu oo dad inay yihiin dadkii xaqiijin kari lahaa guusha xisbigu u baahan yahay inuu hanto doorashadan aynu dhowaan geli doonno.
Waxa weeye, waanu soo dhowaynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo degmadiinnii Burcaba.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddida kambeynka ee gobolka Togdheer oo sida la tilmaamay ama la tibaaxay aad dadkii ugu mudnaa ee ay filayaanna inaad idinku aad tihiin baalashii iyo cududdii ay ku duulayeen ee ay wax ku qabanayeen.
Guddiga cusub ee kambeynka ee gobolka Togdheer oo ah insha Allah guddidii guusha ah ayaynu ku soo dhowaynaynaa, guddigii guushaynu halkan ku soo dhowaynayna.
Taageerada aad noo muujiseen iyo sida aad noo soo dhoweyseen iyo sida runtii kalsoonida aad noo siiseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ku baraarujinayaa inaad kaadharkiina ku fara adeegtaan, inaad dhallinyarada kala gaadhsiisaan. Ballanteennu waa 13-ka Nofembar iyo xisbiga Kulmiyo aynu codayno.
Waxaa ii muuqda dad firfircoon oo dhiiran oo aad iyo aad iyo aad active u ah oo aan qiyaasayo inaanay maalina cidi ka dheerayn karin.
Nahay dadkii Kulmiye, taageerayaashiisii, ummaddii u codaysay, kuwii u codayn jiray. Iminkana gobolladu way tartamayaan. Dhallinyarada waxaa laydinka rabaa inaad gobolka Togdheer wankaan idinka qaadin. Xisbiga Waddani barnaamijkiisa habeen walba halkan oo kalea lagu sameeyaa, dabeedna marba in baa lagu daraa. Barnaamij qoran oo rasmi ah oo meel yaallo oo intaa la ansixiyey halkii yaallaa ma jiro oo lagu shaqaynaya. Habeen walba waxaan ku jirin bay dadka ugu khudbadayaan. Waxay ku odhanayaan 250% ama 300% baanu ciidamada u kordhinayna, intaa qoladaa cuqaasha baanu u kordhinaynaa. Buugganay sitaan kuma qornaa.
Waa guddi la soo xulay, waa guddi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku kalsoon yahay. Waa guddi aannu qabno inay guusha soo hoyn doonaan.